Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan kula yeeshay hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, kulankaasoo lagu naaqisheeyey wakhtigii ay caymeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku inay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dalka Somaliland ka qabsoomaan iyo sidii laysku waafajin lahaa go'aanka golaha guurtida iyo wakhtiga ay qabteen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo go'aanka saddexda xisbi qaran. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay in xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland isla qaateen wakhtigii ay cayimeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku in doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dalka Somaliland ka qabsoonto.
Waxay xusbiyada qaranku isla raaceen oo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishinka doorashooyinku. Waxaa kale oo ay soo jeedinayaan iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dibudhac dambena aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, in iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday ee tilmaantay iyo muddada iminka ay komishinku soo jeediyeen, si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay xusbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo komishinka doorashooyinka.
Guddoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa baaq ku saabsan in golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu iswaafajiyo wakhtiga ay caymeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo go'aanka dastuuriga ay xaqa u leeyihiin u diray.
Marka waxaanu goosannay annagoo saddexdii xisbiya inaannu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalinta ay guurtidu maalintaa qabatay komishinku qabtay 31-ka May, aanu bogaadinno hawshaa. Waxaa kaloonu go'aansannay inaannu guurtidana ka codsanno, iyagoo oo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamkii isha inagu haya, waxaanu go'aansannay guurtida inaynu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalinta komishinku qabtay, oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka howlgalaan. Sidaasaannu iyagana ka rajaynaynaa, maadaama maanta dadku aanu diyaar u ahayn doorashadu inay dib inooga dhacdo mar kale, meel wanaagsanna la soo gaadhsiiyey. Cid alliyaala ciddii ka shaqaysay, hadday komishanka tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday axsaabta qaranka tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, cid alliyaala ciddii gacan ka geysatay diiwaangelintaana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Kusimaha xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa dhankiisa tilmaamay sida shacbiga Somaliland iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ay ugu diyaarsan yihiin in sannadkan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dalka Somaliland ka qabsoonto.
Marka anaku xisbi ahaan komishinka waa bogaadaynaynaa hawsha ay qaran ay ka soo baxeen iyo dee shaqadoodii ay ogman inay maalinta deydka cayimaan, iyaguna aan ku bogaadaynaynaa. Shacbiga reer Somaliland waa bogaadaynaa sida fiicneed ee diiwaangelinta uga qayb qaateen. Xisbiyadu laftigooda wada shaqayn guud iyo runtii khilaafka oo meesha ka baxay oo wada jirka iyagoo ku shaqaynaya, iyaguna runtii iyaguna way ku mahadsan yihiin. In la iswaafajiyo 31-ka May ee komishinku u cayimay iyo muddaxileedkii golaha wakiilada oo keliya ay u sameeyeen guurtidu, muxuu ahaye, ay u sameeyeen inay 28-ka Noofembar, muxuu ahaye, ay xilkoodu yahay. Waa runtii maanta shacbiguna waa u diyaar, qarankuna waa u diyaar. Halkana waxaan ambiin uga diraynaa golaha guurtida, iyadoo ay eegayaan duruufta maanta dalku ku sugan yahay, iyagoo eegayaan magaranaysa xaaladda guud ee Somaliland maanta siday ugu aloosan tahay shacbi iyo dowlad iyo xisbiyaba inay doorashadaasi qabsoonto, inay markaa iyaguna runtii daydkaas oo keliya ay iswaafajiyaan. Waxaan qabaa taariikhda waa markii labaad ee axsaabta Somaliland intay jirto sidan oo kale maca komishinku inay dates la qaataan doorasho ay muxuu ahay ku wada midaysan yihiin.